Golaha deegaanka degmada Gabiley oo dardar gelinaya horsocodka horumarka gobolka Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 16aad ee golahaasi. Waxaan kasoo xaadiray badi xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana lagaga doodi doonaa laguna falanqayn doonaa master plan loo sameynayo magaalada Gabiley markii ugu horeysay iyo ansixinta odoroska miisaaniyadda 2019. Waxaana ka warbixiyey kalfadhigani iyo ujeedadiisa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo kalfadhigaasi shir guddoominayey. Waxaanu yidhi:
Ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaa halkan looga furmay fadhigii 16aad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo lagaga doodi doono, insha Allahu tacaala, golahuna dood iyo falanqayn kadib aanu rajaynayna, insha Allahu tacaala, in laba qodob layskula qaadan doono. Qodobka koowaad oo ah master plan loo sameynayo magaalada Gabiley, oo noqonaya kii ugu horreeyey ee taariikhda Gabiley loo sameeyo, kaasoo ay ku dhex jiri doonto in wax laga bedelo isticmaalka dhulka ee magaalada Gabiley. Qodobka labaad waxaa laga wada hadli doonaa miisaaniyadda 2019-ka, oo insha Allahu tacaala marka warbixin aanu ka siino golaha sida caadiga ah miisaaniyaddii hore 2018, xildhibaanadu ay ka doodaan in la falanqeeyo, kadibna insha Allahu tacaala rajeynayna in lagu ansixin doono miisaaniyadda 2019. Markaa gola shirkaasaa noo furmaya. Waxaan halkan uga mahad celinaya guddoomiye ku-xigeen golaha deegaanka, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo goobjoogka ah shirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.